Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa si ballaaran looga dareemayaa u diyaargarowga iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo saaka telefishinka caalamiga ah ee RTN uu mikrofoonka la dhex qaaday ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin iyagoo isku duuban imaatinka madaxweynaha uguna diyaar yihiin soo dhoweyn ballaadhan. Waxaanay Xuseen in shacbiga reer Sanaag muddo badan saadaalinayeen safarka madaxweynaha uu ku soo marayo gobolada bari, isla markaana ay iminka ku qaabilayaan niyad wanaagsan.
Taageerayaasheeda iyo xisbiga Waddani dhammaanteed waxaanu diyaar unahay in la soo dhoweeyo madaxweynaha, waayo dee qaranka isagaa xukuma madaxweynuhu. Cid kasta oo waan maqlaaya qaar lahaa madaxweynuhu Ceerigaabo ha dhaafo, Badhan ha tago. Hadduu Badhan tagana waa Somaliland, hadduu Ceerigaabo yimaadana waa Somaliland. Wax difference ay leeyihiin magaalooyinku ma jiraan. Marka waa soo dhoweynaynaa, sidii aan horeba u sheegayna diyaar baa loo yahay in la soo dhoweeyo. Waana dee waajib uu u leeyahay inuu dalkiisa u yimaado oo waxay gobol kasta waxa ka jira iyo duruufaha ka jira inuu ogaado. Xaq isagana xaq baa loogu leeyahay oo shacabkuna xaq buu ugu leeyahay.
Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan filayaa oo soo geli doono ayaamahan fooda inagu soo haya. Aad iyo aad baa diyaar loogu yahay in dadku ay soo dhoweeyaan muxaafid iyo mucaaradba. Waana maalinta keliya aan dareemi karaa in madaxweynaha muxaafid iyo mucaaradba inay soo dhoweeyaan ay diyaar u yihiin. Runtii waxa weeyaan waa guul weeyaan. Waan soo dhoweyn doonaa insha Allah, si fiican baan u soo dhoweyn doonaa. Dadkuna waa u diyaar, anuna diyaar baan nahay. Dee wiilkan baan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweyn madaxweyne.
Madaxweynahana inuu dalka maro waa waxaan u doorannay oo loo doortay madaxweynihii qaranka. Ceergaabana waxay ka mid tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Badhan baa ka mid oo Laasqoray baa ka mid oo Laascaanood baa ka mid oo Xudun baa ka mid ah. Dalka oo dhan buu marayaa madaxweynuhu, waana soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyne soo dhawow, shacabkaaga ku sugaya, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, si diiran baan u soo dhoweynaynaa, gobolka ugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, si kaliya laa baan ku soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha waxaan leenahay gobolku waa gobolkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waa ku soo dhoweynayaan. Waxa weeye gobolkuna wax badan buu kaaga baahan yahay oo waxa weeyaan ololahaagiina aad baad runtii gobolka ugu tigtigsatay. Waxaa la rabaa runtii ballanqaadka aad samaysay iyo runtii waxa weeye codkii aad gobolka ka heshaba inaad abaalkii ku soo celiso ayaa la rabaa. Dadka reer Sanaagna waxa weeye war xun baa lagaaga keenay oo dadka reer Sanaag waxaa lagaaga keenay waa ku neceb yihiin, laakiin dadka reer Sanaag dadku neceb maaha, waa dadku jecel, waana ku soo dhoweynayaan oo waa dadku raba. Waxa weeye waxaadna ka arki doontaa runtii marka aad timaado ayaad arki doontaa. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne ku soo dhawow gobolkaagii. Waanu rajaynaynaa runtii inaadan Ceerigaabo keliya tegin, ilaa iyo Baran iyo Dhahar iyo aad sii socoto oo halka aad gaarto. Oo runtii madaxweyne Gaas wuxuu yii Baran oo wuxuu keenay jaamacad iyo laamiyo iyo wax buu keenay, lacagna waa keenay. Adigana waxaa lagaa rajaynaya runtii isagu jaamacad buu keenay, adigu dhowr laami inaad keento oo ilaa Boosaaso noo gaarsiiso ayaanu rajaynaynaa. Waxa weeye waxaan rabnaa inaad beeniso madaxweyne. Waxa Madaxweyne Muuse ma soo dhaafo Hargeysa, ma soo dhaafo.
Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay madaxweyne, gobolka Sanaag waa gobolkaagii, waa lagu heelayahay, waa lagu stanby baa lagu yahay, ku soo dhawow.
Aniga waxay la tahay madaxweynaha dee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi dee waa soo dhaweynaynaa, gobolku ama shacabku way soo dhoweynayaan, laakiin diyaar waxa loo yahay dee in lala hadlo oo wax loo sheego, talo la siiyo.
Hadduu madaxweynahani imanayo, madaxweyne guul buu ka soo gaadhaya, dadkuna waa ogolyahay inuu yimaado.
Safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku imanayo gobolka Sanaag, horta marka hore madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay mucaarad iyo muxaafidba aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha, nabad kaale baanu leenahay oo nabad noqo.
Madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, si mug iyo miisaanle baan u soo dhaweynaynaa. Madaxweynahan isagaa mucaarad iyo muxaafid buu madaxweynaha, isagaana la doortay. Baahiyaha gobolka uun muhiimaddu waxa weeye aragtida madaxweynaha, wixii danta gobolka u ah unbaa lagala hadlayaa, lagala xaajoonayaa. Madaxweynaha waa sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan rajeynaynaa inuu gobolka iman doono insha Allah biidnillahi kariim. Bulshada reer Sanaag oo dhammina oo diyaarinay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay Loo diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha. Aad iyo aad baan kusoo dhawow magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Cabdilatiif Siciid Axmed, RTN TV, Ceerigaabo.